Ramadaan waa bil la soomo, waa bil qofka muslimka ee ijtihaadu ku jiro.
Ramadaanku waa marti aada u qiimo badan, maxaa yeelay dunuubteenna ayaa lagu dhaafayaa.
Waa bil qiyaamu leyl loo kaco, waa bil nusuusta ku soo aroortay alcitqu min annaar, in shahaada la helo qofka in naarta Ilaahay ka xoreeyey oo aan jidhkiisa naari taaban doonin.
Waa hadiyad Ilaahay uu inooga keenay samada subxaana wa tacaala.
Waa qofka muslimkaah waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaystaha isku dayaya inuu gaadhsiiyo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in Ilaahay dembiga ka maydho. Wuxuu rabaa ajar inta ugu badan leh inuu shaqaysto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro min cutaqaa'ih, kuwa Ilaahay naarta ka xoraynayo. Habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan. Wadaaka fi kulli leyla buu nebigu yidhi. Habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya. Inaad u dadaasho sidii aad ugu biiri lahayd kuwa naarta laga xoreeyey.